Waxaa maanta lagu aasay bariga magaalada London xabaalaha ku yaala Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, oo isagu ahaa ruucadaan weyn oo dhinaca saxaafadda Soomaalida si weyn loogu yaqaanay, oo ahaa wasiirkii hore warfaafinta dowladdii kacaanka ee Soomaaliya iyo weliba wariyihii khaaska ahaa muddo dheer ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo dadkii halkaasi kasoo qayb galay aaskiisa dad aad u fara badan ay ahaayeen, ayaa dadkii taariikhdiisa yaqaanay iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen dhammaantood waxay ka sheekeeyeen sidii ay ku yaqaaneen, iyagoo dhammaantood ku tilmaamay inuu ahaa nin aad u wanaagsan oo dad la shaqayn iyo akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan ba lahaa. Dadkii halkaa isugu yimi oo aad iyagu u fara badnaa oo muddo dheer dad soo wada shaqeyn ka mid ahaana, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi u marinayaa dhammaan qoyska reer Jirde, waa qoys ballaadhan. Waxaa maanta ka baxay qaranka Somaliland haliyey Yaasiin Xaaji Ismaaciil, oo ahaa macallin, ahaa saxafi, ahaa mas-uul, ahaa oday reer Somaliland ah oo lagu soo hirto. Waxaannu leenahay waa la wada hoyanayaa, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariista Yaasiin, Jannatalfirdows ha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland iyo intii uu ka baxay ee qaraabada ahaydna naxariistii iyo jannadii isaga Ilaahay ha geeyo, iyagana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiya ayaannu leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reer Xaaji Ismaaciil Jirde. Ilaahay ha u naxariisto Yaasiin. Yaasiin nin dadka af Soomaaliya ku hadlaa dhammaantood wada garanayaan weeye, way wada xasuusanayaan oo qalbigooda ka qoyan weeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, eheladiisiina dhammaan iyo in dhammaantiina samir iimaan ka siiyo. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan halka tacsi uga dirayaa dhammaan qoyska iyo qaraabada reer Ismaaciil Jirde geeridii naxdinta lahayd ee ku timi ex minister Yaasiin Ismaaciil Jirde. Waxaan gaar ahaan si tacsi gaara u dirayaa saaxiibkay aan inta badan ku wada jirnay golaha wakiilada, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto Yaasiin Xaaji Ismaaciil. Wuxuu ahaa nin caana warfidiyeenka Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed, qaar ahaan kuwa idaaciga ah, raggii ugu caansanaa, ugu magac dheeraa, ugu codka fiicnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu waaya aragsanaa buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii markii idaacadaha Raadi Muqdisho iyo Raadi Hargeysa dowladdii markaa 1966-dii oo idaacadaha kusoo biiray ay go'ansatay inay isbeddel ku samayso aqoonta tayo oo dadka ka shaqeeya iyo barnaamijyada ka baxaya tayadoodaba kordhiso. Raggii kusoo biiray idaacadaha buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii budrigaha uu ahaa. Wuxuu ahaa nin waaya araga oo markaas ka hor intuu
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa keliya aynu Ilaahay uga baryaynaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde waxa weeye in uu raxmaddiisa waasica ah gaadhsiiyo oo ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu yani tawafaahu musliman. Waxaynuna leenahay allahuma alxiqu bisaalixiin. Iyo dee inta aan laga maarmayno ah tacsiyadda qoyska reer Xaaji Ismaaciil Jirde oo dhan.
Aniga wuxuu ahaa Jirde dadkii shaqadii ugu dambeysay ninkii aan wada shaqaynaynay, 17 sano ila shaqaynayay. Shakhsi wanaagsan oo Ilaahay yaqaan oo dadka bini'aadmigii u siman yahay oo qof walba si daacada ugu shaqeeya buu ahaa. Waxaan tacsi halka uga dirayaa reer Ismaaciil Jirde oo dhan oo walaalahay wada ah.
Waxaan tacseedaynayaa ninkaa ina Jirde ee dhintay ee qaaliga ahaa oo raaska oo dhammi uu qaali wada ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu naxariistii aakhiro ka waraabiyo, faamligii uu ka dhintay iyo ummaddii Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intii ka horraysay ee waalidiinteennii iyo ummaddii islaamka hayda dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Geeridaasi waxay ahayd geeri naxdin leh oo ku wada timi ummadda Somaliland iyo ta Soomaaliyaba. Nin qaaliya buu ahaa, addoon qaaliya buu ahaa. Maantase waa inaga tegay oo halkii Ilaahay u gartay buu tegey. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto oo jannooyinkiisa ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo raaskii uu ka tegey ee reer Jirde iyo ehliyadiibna samir iyo iimaan ha Ilaahay uu ka siiyo iyo cawl khayr qaba.
Si kastaba ahaatee, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo dadka halkaa isugu wada yimaa Ilahay uga barya naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan ka siiyo dadkii iyo herkii iyo qaraabadii uu ka tegey, ayaa halkaasi aaskii uu kusoo gebagaboobay. Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, Somsa TV, London.